Dadku kolkii ay is aamini waayeen, qolo waliba meeshay joogtayba waxay ka samaysay dowlad. Taasaa la yidhi dowlad u dhaxaysaba haddana meeshii joogta. Nin ka hadlaya oo leh war waxani dhibaatay inagu tahay ama dowladahan kala kaankaankaynu leenahay, waa wax Ilaahay bixiyo oo samada maalintii aad dhalatay laga inaad madax halkan ka noqoto, laakiin waxaad mas'uul ka tahay maanta hawshiinna aad sheegaysaan iyo dadka qaabkaad ugu dhigaysaan. Qofkii caqli lehina wuu fahmayaa, kii aan caqli lahayna waxba loo sheegi maayo.
Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaasina ka tirsan guddida beelaha Direed, ayaa jawaab ka bixiyay bayaan ay soo saareen qaar ka mid ah culimada Soomaaliya oo la xidhiidhay heshiiska wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid dan u ah Somaliland, islamarkaasina cidna aanay waxba ka qusaynin. Suldaanka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mahadoo dhan Ilaahay baa le, ina siiyey caafimaadka iyo nabadgelyada, inagana dhigay ummadda islaamkaa. Mahadda Ilaahay oo dhan Ilaahay baa leh. Mahadda Ilaahay kadib, qoladan miidiyaha ee iminka halkan codka iga duubaysa oo igu soo buuqatay halkan iminka aan fadhiyo, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley sida maalmahan baa socotay, waxyaabo badan baa isdhex socday oo dhibaato badan innaga inagu ah, oo islaamnimada ku xun, oo dadnimada ku xun, oo dowladnimada iyo ummadda midowgeeda ku xun ayaa meel walba laga waday. Kolka tii tu ka mida ayaa waxaan aada uga xanuunsaday, wixii kaloo dhan marka layska soo dhaafo, niman isku magacaabay culimmada Soomaaliyeed oo maalin dhoweyd, shalay inay ahayd baan u malaynayaa, bayaan ka soo saaray Muqdisho oo ku dhaleecaynaya Somaliland iyo heshiiska ay galeen dalka Itoobiya. Aayadaha iyo axaadiista nabawiga ah iyo sunnuhu waxa weeya waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Aayaduhu maaha xadhig kolba dhinacaad adigu u jeediso kuula kacaya, laakiin waxa weeyaan waa system islaamiya oo Ilaahay ugu talagalay inay dadku ku dhaqmaan, ay ilaaliyaan oo ay wada ilaashadaan. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay niman ku hadlay culimmada magaca Soomaaliyeed oo aan cidina ka dhiganin culimmada magaca Soomaaliyeed, aanay Soomaaliya ka dhiganin. Ninku markuu magacaa sheegto wuxuu matalaa Soomaalidu meel kastoy joogto. Qofka caalimkaana dee mujadidka ah ama wakhtigaa soo baxee Ilaahay cilmiga u dhiibayna cilmigiisaa lagu aqoonsadaa, markaasuu noqdaa caalim la daba socdo. Laakiin de waa caalim cadaaladdiisa iyo kalsoonidiisa ummadeed iyo haysta dadkiisa, ma aha maalinba dhinacaad adigu doonaysa inaad u jeediso. Waxaan maqlayay culimmadaasoo ka hadlaya heshiiskaas oo ku dabaqaya aayadaha iyo axaadiista oo ka dhigaya in dulmi la galay, in dalkii islaamka la bixiyey, in gaalo loo yeedhay, taasoo beena oo aynu ognahay maanta dalka Soomaaliya Itoobiyada iminka ay sheegayaan waa Itoobiyadii iyadoon cidina soo gala oo dhan soo gashay dalka Soomaaliya gobolladiisa ka mida, Bay hadday tahay, Geda hadday tahay, intaasoo sano la joogtay. Nin culimmada iminka halkaa ka hadlaysoo ka hadlay oo leh hanaga baxaan ama dulmi baana lagu soo qaaday iyo hala dagaalamo iyo hadallada iminka ay jeedinayaan jeedinaya may lahayn. Halkaa waxaa kaaga cad in wixii dana ay tahay. War waxaan leeyahay magaca islaamka yaan la xumaynin, magaca culimmadana yaan la xumaynin. Waxa weeyaan aayadaha iyo axaadiistaad soo deliishanaysaan ha loo eego siday yihiin iyo siday Nebi Maxamed Ilaahay ugu soo dejiyey, een iyadu meella ka leexan ee waxaa Ilaahay ugu talagalay nebigana uu ugu soo dhiibay halkiisaa la dhigo. Iminka aayadaha la deliishanaya waxaa meesha ka mid ah wactasimuu bixablillaahi jamiican. Waxa weeyaan xadhigga Ilaahay wada qabsada, dad isku mida oo isku islaamka marka lala hadlayo meel isku duubanoo meel ka soo wada jeeda noqda. Dalka ay joogaan ee maanta Soomaaliya ama Muqdisho shan dowladood baa ka dhisan oo dowlad waliba dana gooniya iyo gobollo gooniya xukunta. Dadku kolkii ay is aamini waayeen, qolo waliba meeshay joogtayba waxay ka samaysay dowlad. Taasaa la yidhi dowlad u dhaxaysaba haddana meeshii joogta. Nin ka hadlaya oo leh war waxani Dhibaatay inagu tahay ama dowladahan kala kaankaankaynu leenahay dhibaatay inagu tahay. Shan dowladood baa halkaa ka samaysan. Markaasaa weliba iminka waxaa dhiman dowladdii Shabeellada Hoose, iyaduna dadka halkaa mateli lahayd oo dad baa ku dulman, oo dowladda gobollada Shabeellada Hoose dadka degani dowladaha dhinacyada kaga xiga awooddii iyo meeqaamkay ku lahaan lahaayeen kuma leh. Cadaalad xumay maalin walba xisaabsanayaan, cid ka hadlaysa maqli mayse. Kolka hawshu iyo qaabka imika wax loo wadaa waxa weeyaan waa nidaam system xaasidnimo ah, waa system quuri waaya, waa walaaltinimadii oo la luminayo. Culimmadaa waxaan leeyahay, maxaad ku dhaantaan kuwii odhanayey ninkii mucangag ahaa ee dalkan haysta ee baaba'an maanta Soomaali ku dhacay sababta u ahaa, kii odhanayey maxaanku idhaha saddex meelood baad nebiga ka mateshaa, magacaad ka mateshaa, Maxamed baa tahay, gabadhaada Khadiijo, Khadiijana xaaskii nebigaa la odhanaya, halkaana waad ka saddexdaasay u xisaabinayan. Kaasiba wadaad Soomaaliyeed ama shiikh Soomaaliyeed buu sheeganayay. Waa maalin walba kitaabka in qaabka la doonayo loo adeegsado loo jiida maaha. Islaamnimadu waxa weeyaan waa tu aan qofka qaldanna ka leexanin, sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey, Ilaahay loogu soo dejiyey weeye. Maaha cid uma adeegto, qoomiyad gooniya ma xukunto. Islaamka sidiisaa loola hadlaa, gaaladana wanaaggaa loogu yeedhayo inay soo islaamaan. Kolkaa markaad wactasimuu bixablillaahi jamiican aad leedahay, waxaad oggolaatay in shan dowladood ay ka samaysmaan dalkaad adigu joogto. Waxaa kalood oggolaydood ka hadli weyday in magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland aad dowladnimo looga aqoonsado halkaa Muqdisho. Maad odhanin ummad baa la kala jebinayaa iyo wactasimuu bixablillaahi kamaad hadal. Dadka Somaliland waa dad isku mid a. Laascaanood waa gobol ka mida gobollada Somaliland, waa dad ka mida dadka halkaa wada dega ee walaalaha weeye, xidid iyo xigaalba ah. Waa la kala jebinayaa iyo islaamkii baa la xumaynayaa maydaan odhan. Maanta hawshiinna aad sheegaysaan iyo dadka qaabkaad ugu dhigaysaan, qofkii caqli lehina wuu fahmayaa, kii aan caqli lahayna waxba loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay dadku culima idin yaqaana, doqma idinma haystaana, idinku dadka doqma ha u malaynina iyo dadaan caqli lahayn. Annagu waannu fahmaynaa waxaad uga jeedaan. Waxaan leeyahay islaamnimada yaan dadka la nacsiinin. Taa waxaan kaga tegayaa qoladaa culimmada sheegatay ee halkaa ka hadashay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo Somaliland dadka ku dhaqani. Maanta dalkan idinkaa leh, waad maqlaysaan meelaha iminka looga soo hanjabayo iyo abaabulada socda ee Somalilaannimada lagu diidan yahay ee gudaheenna in layna qaybiyo oo wax laynagu yeelo la doonayo. War waxaan leeyahay dadku ha digtoonaadaan. Dadku dowladnimadan iyo wanaaggan aynu haysanno aan ilaashanno. Hadhow haddii dowladnimadeenna iyo wanaaggeenna lasoo dhex galo oo innagii laysku keen adeegsado aynu cadow isku wada noqonno, hadhow waxaa dhici doona iyadoo ninna ninuu haleeli waayo ganacsigeenna iyo nabadgelyada iyo masaajidada iyo diinta iyo qiimaha aynu leenahay ay socon weydo ayaa iman doonta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dowladda Somaliland baa inoo qaabilsan wixii heshiisa, wixii qaldan waxaynu u samaysannay laamo kala dambeeya oo la doonayo inay cil wanaaga ku eegaan. Somaliland maanta waxay doonaysaa aqoonsi bay doonaysaa, inay caalamka la macaamishay doonaysa. 32-kaa sano waxaasaynu daba socon. Ciddayna tidhaaha waan idin aqoonsannay, dee waanu soo dhowaynaynaa, waa walaalaheen. Cidda la aqoonsaday iyo cidda la saxeexanaysaana waa ciddii innagayna matalaysa. Madaxweynaha Somaliland, Somaliland oo dhan buu ku matelaa magaciisa, wuxuu ku matelaa mansabku hayo, intuu xilka hayo isagaa ina matalaya. Wuxuu inoo soo qaadana ummaddiisuu ku soo celinaya. Wixii tala ana waynu ka dhiibanaynaa, wixii hagaajinana waynu hagaajinaynaa, laakiin meel kale yaan laynooga yeedhinin oo danaheenna yaan layna waasiinin. Maalin walba waxaan maqlaa qolo meel lagaga hadashiinayo oo magaceenna iyo lagu baabiinayo waxaynu nahay oo nabadgelyada lagu xumaynayo. War waxaan leeyahay Somalilaannimadu waa taynu ku dhaqnayn, waa taynu 32-kaa sano eeganaynay, waa ta ummadda kalena inagu qiimaynayso. Aynu ilaashana dowladnimadeenna. Kuwa maanta jooga ee maanta xilka Somaliland u hayaana inay cadaalad iyo wax dadkan iyo dalkan dan u ah ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Kuwa soo socdaana inay sugaanoo wakhtigooda ay si wanaagsan u sugaanoo dalka aan waxba la yeelin oo aanad ku xumaynin. Walaalkaa maanta guushu soo hoyo waa inaad u fahamtay inay guul Ilaahay inoo keenay tahay, taynu doonayna inay tahay. Xukunka iyo maamulkuna waa calaf, waa wax Ilaahay bixiyo oo samada maalintii aad dhalatay laga inaad madax halkan ka noqoto, laakiin waxaad mas-uul ka tahay qowlka afkaaga iyo ficilkaagana waa lagula xisaabtamaya, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya.
War dalkaaga wixii dibidaabya iyo dadkaaga ku ah ka ilaali. Oo maanta niman badan oo xildhibaanaa baan maqlayaa inay si xun u dhaqmayaan, qolooyin badan oo xisbiyada ahoo si xun wax u abaabulaya meel walba aan ka dhegaysanaynaa. War waxaan leeyahay dalkeenna aynu u midowno, wixii dantiisa ana aan u midowno. Yaan wax inagu aynu hagaajisan lahayn degdeg iyo xumaan inagu gudaheenna aan isku hayno yaanay degdeg inoo gelin. Maanta xilkaa uu soo qaaday madaxweynuhu wuxuu kula soo noqday dadkiisii iyo dalkiisii. Si wanaagsan oo edaable aan uga tashanno, ciddii lagala tashaday xilkaa haysaana wixii kaga beegan kolkay si fiican u fahmaan heshiisku wuxuu yahay iyo wuxuu mustaqbalka noqonayo. Ma waxaad doonaysaan in Muqdisho inta laga soo siiyo la yidhaaho Somaliland waxaanu idiin saxeexnay Itoobiya heshiis lagula galo in Saylac iyo xeebaheenna oo dabeetana iyagoo maqiiqanayna soo galaan? Maanta madaxdeenna ayaa ka talinaysa, madaxdeenna go'aanka gaadhaysa, innagiibaa gaadhanoo gacanteenna aan cidina inagu soo duulaynin. Yaan been laynoo sheegin, dadkana yaan loo bahalagelinin. Waxaan leeyahay qolada miidiyaha ee codka iga duubaysana aad iyo aad baad cama u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xifdiyo, dalka ha la wada ilaaliyo. Haddaynu nahay miidiya, haddii culimo la yahay iyo haddii salaadiin la yahayba, dadka wax xumaynaya ee Somaliland maanta aad mooddo inay cadow ku yihiinna waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. Soomaali maanta way istaqaanaa. Somaliland annagaa leh, bad hadday tahay iyo dhul hadday tahayba annagaa go'aankeeda gaadhana, annagaa ilaashanana, annagaan doonaynin inaannu dhulkayaga taaka ka bixinno, annagaan doonaynin si dulmiya nalooga qaado, annagaan doonaynin heshiis aanaan ku kalsoonayn in la galo. Laakiin heshiisyadaannu ku kalsoonay madaxweynaha, annaga madaxweynaha iyagii weeyaan, golaha xukuumaddu waa golaha iyagii, maxaan ku dhaha, golaha wakiiladu waa labadayadii gole, kuwaasaa ka doodaya oo dhan walba ka eegaya. Haddaanu culimmadii iyo salaadiintii waddanka nahayna annaguna waanu la qiimaynaynaa. Wixii aynu isku waafaqno ayuunbaana halkaa ka socon doona. Itoobiyana yaan laynoo bahalagelina, waa dalkeennii, dad islaamaa ku nool, walaalaheennii baa ku nool, xuduuddii baa ina qaybisaye dadkeennii qaybta ugu badan ee kalaaba ku nool oo dhul iyo waddanba aynu Itoobiya aynu la leenahay. Kolkaa cadow yaan laynooga dhigin. Foolxumada iyo dhibaatooyinka maalmahan miidiyaha ka socdana ha laga joogsado, yaan meel kale laynaga maamulin, inagu aan ismaamulno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Madaxda sida qaldan uga faa'iidaysanaysa shacabka gobollada Somaliland, hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay gobollada kale ee Somalilandba, waxaan leeyahay waa dadku wuu idin fahmayaa waxaad waddaan. Maanta dalkan madax baad u tihiin, matalayaal baad tihiin, haddaad tihiin xildhibaano iyo haddaad tihiin xisbiyaba. Ilaaliya ninka wanaagga samaynayana waa la yaqaanaa. Dadkaad codka hadhow ka doonaysaan waa dadkan maanta aad maxaanku idhahdaayey aad u hiilin laadiin ama duulimaadka lagu hayo aad iyagiiba aad uga badinayso. Soomaalidu waxyaaba ay ku xun tahay, weliba Somaliland dadka ku dhaqani, waxa weeye hadalka ee lagu baabiinayo meel kalea laga soo abaabulaa, iyadaa la dhex keenaa, iyagaa sii faafiya oo aqal walba geeya. War waxaan leeyahay dalkeenna iyo aynu u damqana dadkeenna oo nimcada aynu haysanno yaanay inagoo inoo muuqata laynaga baabiinin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.